Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan dadkii oo maaragtay ka shaqeynaya wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo aad ii gacan siiyey maaragtay intii aan shaqada hayay, aan halkan ugu soo jeediyey wixii ka soo baxay, wixii aan soo qabtay ama baaritaankii aan qabtay wixii ka soo baxay. Waa wax aad u muhiim ah. Waxaan ka hadlaynay maanta ilmaha naafada ah, ilmaha dhaqanka adag leh, ilmaha maxaa la dhahaa maskaxda dhibaatooyinka ka qaba ama autisme wax la dhahaa jira, ilmaha aan concentrationka badan siin karin markay galaaska fadhiistaan, taa xataa waa cuduro maskaxda ah. Marka iyo waxaan ka hadlaynay oo kale maaragtay ilmaha indhaha la, dhagaha la, sidee waxbarasho lagu gaarsiiyaa. Wasaaradda waxbarashada aad ayay usoo dadaashay. Haddana barnaamijkan waxaan kala shaqeynayay organisation la dhaho IOM iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaana u arkay muhiim in aan wadamadeena xataa cilmiyada aan kusoo baranay qurbaha ama qofka maaragtay maanta qurbaha jooga hadduusan xataa kasoo qaybgeli karin wadankii dhismihiisa Soomaaliya, meel walba ay tahay, Marko, Kismaayo, Garowe, Xamar, in uu qof walba waxa uu leeyahay ama xirfad uu leeyahay ama caqli ama aqoon inuu wadankii soo gaarsiiyo. Maanta ani programkan soo gaarsiiye waxa weeye "Special need is equal right".
Waxbarashada gaarka.
Waxbarashada gaarka ah ama waxbarashada dadka dhibaataysan oo maaragtay curyaamada ah, ama maskax ha noqoto ama jir ha noqoto ama indhaha ha noqoto, in ay bulshadeena aysan ka qayb qaadan. Marka bulshadii dad badan ayaa naga maqan oo xataa laga yaabo inay dad naga caqli badan yihiin, dad maaragtay bulshada wax badan kusoo kordhin lahaa ay jirto, ay kusoo kordhin lahaayeen, aysan dadkaasna aan annagii ay culays nagu tahay hadhow caawinaadoodii iyo noloshoodii oo dhan inuu qofkii ku xirnaado familkii iyo reerkii. Waxaa ugu muhiimsan, waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, la tacaala ilmaha. Waxbarashada waa iftiin, waa inay ilmuhu ka qayb galaan waxbarashada. Ilmuhu waa ogahay inaan la heli karin waxbarasho khaas ah oo ilmahan loogu talagalay ama meelo khaas ilmahan loogu talagalay. Hadda alxamdulilah Garow waxaa ka jiro saddex iskuul oo special need education ah, sida kuwa indhaha, kuwa dhagahala iyo kuwa curyaamada, laakiin meelo qaarkood aysan ka jirin baa jirto. Xataa meelahaas isku taxalujiya ilmahaas iyagoo dhagala, indhala, Qur-aanka way baran karaan. Wax inay bartaan uu qofkii alfabeetka uu noqdo isku daya oo maaragtay wax ka baran karo mujtamaci. In la accept gareeyo, inaan maaragtay lagu sameyn humiliation, inaan la yasin, inaan qof waxba qabsan karin laga dhigo, hala soo saaro. Ilmuhu waa isku mid, kan caafimaadka qaba iyo kan maaragtay dhibaatada cilada haysato. Midda kale, waxaan la dardaarmayaa wasaaradda waxbarashada meel walba ay joogaan, waa in ay ilmaha aan wasaarad walba waxbarasho oo gobol walba joogtaan ka hadlaya, waa in ilmaha dhibaataysan ee maaragtay u baahan gacan qabadka ah in lagu soo dhaweeyo waxbarashada, in ilmaha intii wax baran karta. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay naafadooda aad u badan tahay oo maaragtay aysan kasoo qaybgeli karin, laakiin intii wax ka qayb qaadan karto naafo ah ama lugahooda ku socdo ama maaragtay wax loo qaban karo, inay isku dayaan inay wax la qabtaan. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka qurbaha jooga oo maaragtay soo bartay cilmiga education and pedagogy skills leh, in waddanka ay kusoo xirmaan, in waddankeeni dib loo dhiso, in adigoo waddankii jooga xataa aad ku shaqayn kartid, aad waddankii waqtiga fasaxa aad leedahay. Aniga researchgan waxaan sameeyey summer vacationkii, inaad waqtiga fasaxa leedahay aad ka faa'iidaysatid, aad waddanka wax kusoo kordhin. Haddii waddanka anaguna sugayaa iyo dadka waddanka ku nool, waa in Soomaali meelay joogto iswada qabsato. Sidaasaana looga baahan yahay xataa ilmaha oo dhan inay gacan iswada qabsadaan oo iskool isku arkaan.
Waa tahay. Marka intii hadda ugu dambeyntii adoo soo koobaya, maamo, intii kormeerka iskoolada ku jirtay waxbarashada gaarka, gaar ahaan dadka naafada waxbarashadooda, maxaa kaaga soo baxay? Ma inay hooseyso mase inay sareyso? See wax kula noqdeen aa u aragtay?
Horta wasaaradda waxbarashada ee Puntland hadda saan ka arkay waa wasaarad aad u dadaashay oo maaragtay curriculumkeeda ama siday macalimiintu xaadir u yihiin, inta ilmooda iskoolada jooga, aad iyo aad maaragtay ma aan filanayn inay heerkan ay taagan tahay. Waa wasaarad aad u dhisan, waana la sheegay waa wasaaradda wasaaradaha Puntland ugu horeysa maaragtay dhinaca waxqabadka ama oo si fiican usoo shaqeeyay. Laakiin dhinaca special need educationka wax assessment kama jirto, xataa in research la sameeyo meeqa ilmood oo maaragtay oo special need education u baahan ama waxbarashada goonida u baahan ayaa waddanka jooga.
Maxaan u qaban karnaa? Maxaan hadda gacanteena ku haysanaa? Maxaana meelaha kale uga raadinaa? Taas waa loo baahan yahay. Ilmaha oo mental retarded ama ilmaha oo maaragtay low IQ-ga ah oo waxbarashada ku adag tahay, iyaga xataa in curriculum loo sameeyo, inaan la dhihin sanad walba intay ku dhacaan iskoolkii drop out aysan ka noqon, laakiin in la fahmo oo loo sameeyo curriculum ama level ay kaga bixi karaan iskoolada. Waxaa iiga soo baxay special need education wasaaraddan way qabtaa planning-keeda ilaa 2011-ka ilaa hadda. Waxna waa ay ka qabteen, laakiin wax badan lagama qaban. Ma jiro iskoolo badan oo wadankan ka furan oo ilmihii lagu caawiyo. Ma jiro iskoolo inclusive education leh ama waxbarashada isku wada jirto oo ilmihii iyagoo ilmihii caadiga ahaa xataa hal meel lagu wada caawin karo, macallimiin training garaysan. Dhinaca waxbarashada aaday u socotaa, laakiin ma jirto iskoolo badan oo maaragtay dadkii baahidan qaba kala duwan ama dhibaatooyin kala duwan qaba ay maaragtay wax lagu baro. Waxaa jira laba iskuul: Albasra, iskoolka indhaha la, dadka indhaha la, iyo waxaa jira, maxaa la dhahaa, iskoolka dadka dhagaha la Garowe ka jira, iyo iskoolka handicapka oo Gaalkacyo ka jira. Saddexdaas iskool baa Puntland ku yaala. Intaan hadda aan baaritaan ku sameeyey iskoolada mid ka mid ahaan tegay, maasha Allah, Albasra. Albasra waa iskool aad iyo aad ilmaha wax loogu baray. Waxaa la baray braille methods lagu baray oo ilmihii way akhrisan karaan oo way qori karaan. Kadibna iskooladii kale ayuu usii gudbiyeen. Midda kale aan aad uga helo waxaa waaye waa programka uu maaragtay ninka directorka ah sameeyey, Dalmar. Wuxuu sameeyey dadka Soomaalida meel walba ay joogaan ayaa boardingkiisa jooga, ilaa Kilinka Shanaad, ilaa Soomaaliya Koonfur, ilaa Puntland. Arday ka mid ah 30 arday ah ayaa degan boardingka oo uu maaragtay uu ku tabarucay oon waxna bixinin, wax qarash waalidiinta aysan bixinin, laakiin uu asaga maaragtay u sameeyey inay maaragtay fundraising u sameeyey ama hay'ado u wareysto ama meelo kale uu asaga maaragtay u suurtageliyay inay ilmahaas wax bartaan. Ilmahaasna markay kasoo baxaan iskoolkiisa, iskooladii caadiga ahaa ayuu usii gudbiyey oo maanta waxay dhigtaan dugsiyadii sare oo Puntland ay dhigtaan, oo mid walba ama secondary ku jira ama kuwii hoose. Qaar ka mid ah waxaa la ii sheegay sanadkan inay galeen, ay qaateen levelka A ah oo maaragtay waa highest level oo maaragtay levelada ugu sareeya ay ka galeen waxbarashada ilmihii indhoolayaasha ahaan tagay. Keliya waxaa dhib ka haystaa bulshadii oon aaminsanayn ninkan indhoolaha ama dhagoolaha inuusan waxba baran karin. Waxaa loo baahan in dadkan indhaha loo furo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo goobaha waxbarashada. Markay imaadaan in la yidhaahdo welcome, in maaragtay la soo dhaweeyo, in maaragtay saaxiibo loo sameeyo, in macalinka uu daryeel gooni ah uu u fiiriyo. Sidoo kale macalimiinta waxaan kula talinaya ardadaas special needka u baahan ama qaaska ah ama ardada fudfudeedka badan, ma aha wax maaragtay ay dabeecad ama dhaqan ay ka tahay. Marmarka qaarkood fudeedka maskaxdu ka imaan kara, brain.